Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo waa joogtaan, kusoo dhowaada xubinta labaad. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana ku dul istaagi doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Aanu ku bilownay sheekooyinkii ugu waaweynaa. Haddii aanu ka hadalno wiilka cajiibka ee Joao Felix iyo weliba kulamada uu maqnaanayo ayay Barcelona ka walwalsan tahay. Xoguhu waxay tilmaamayaan ninkan mushkilad isagu inuu qabo dhaawac uu soo gaaray kulankii ugu dambeeyey. Xogaha ayaa intaa ku daraya ninkan lama garanayo wakhtiga isagu dhowaad soo noqon karayo, ama ugu yaraan waxaa leeyahy maadaama tababarkii maanta isagu sheegay dhowr toddobaad ayay qaadan doontaa, walow dadka qaar ay qabaan xilaareedka ama toddobaadka dambeba in la arki doono, islamarkaana 2 cisho fasax maadaama la siiyey. Hadda sida wararka la helayo ay sheegayaan ninkan waa soo noqon doonaa. Xavi waxaa la yidhi Arbacada iyo weliba Talaadada soo naso, kadib Khamiistaa noo ballana. Marka dhama keligii maahayna, dhamaan xidigahoo dhan baa la siiyey fara, markaa fasaxaasi baa la tilmaamaya. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waa loo yaabaa, sababtoo ah marka la eego xidigaha ka dhaawacan bisha soo aadan ma sahlana. Thibaut Courtois, Vinicius Junior waa xidigo cajiiba, islamarkaana kooxdu xitaa Champions League 2022 ay qaadeen iyaga ayaa markaa sabab u ahaa. Luka Modric waad garanaysaanoo ka hadal ma laha. Ninkii Camavinga ahaa isaguna ka hadal ma laha. Marka ha ka tegin ninkii kale ee markaasi ahaa Eder Militao iyo Tchouameni. Xidigii kale dhowaan la sheegay isaga waqti dheer inuu maqnaan doono, bil iyo ka badan, waa wiilka Carvajal, kaas oy ka dhignaanayso inuu wehela noqonayo Arda Guler oo isaguna ilaa hadda maaliyadda kooxda aan difaacin. Waa xidigaha malakiinta ee ka maqan kooxdu, waa sideed xidig oo lagama taabtaan aha oo kooxda koowaad aha oo ka maqnaanaya safka markaasi. Haddaba marka la eego kooxda kubadda cagta Barcelona inay ka tagaan maanta ay ka shalaynayaan. Xavi Simons ilmahan iyaga markaa isaga ugu madax fiiqan, isaga iyo Ferran Jutgla, Gavi baa ku jira, Alejandro Balde baa ku jira, waxaa ku jira ninkii Fermin Lopez. Fermin Gavi isa ugu yar maantana wacdarada uu sameynayo daarat waa yaabaysaa. Xavi Simons waa kan ugu nasiibka dara marka laego liiskan. Garabkiisa waxaa taagan Gavi. Gavi maanta halkee buu marayaa qiimahaan, imise ayuu joogaa? Wuxuu noqday mid ka mid a kuugu muhiimsan marka iyo dhaqaalo waaliya markaasi mid markaa lagu raadinayo, halka ninkan isagu iska wareegaya Leipzig iyo PSG, isla markaana lacag waaliya iska daayay. Caanimadii ragga saaxiibadiisa ay heleen weli muusan. Alejandro Balde laacib ka mid a kuwa ugu fiican, Fermin Lopez laacib cajiib. Yacni ka tegistooda Barcelona way u darsadeen markaa xidigo uu ka mid yahay Xavi Simons. Waxaan kuu sheegayaa Carvajal maadaama isagu dhaawacmay, waxaan kuu sheegayaa kulamada uu isagu maqnaanayo, yacni lama arki doono waqtiyada soo aadan. 9-ka bisha December nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay la ciyaari doontaa Betis, 12-ka bishana Union Berlin. Ha ka tegin Champions League waa kulankaasi. 21-ka bishana ha ka tegin nadiga kubadda cagta Deportivo Alaves. 3-da January waa 2024-ka Mallorca, 10-ka January 2024-ka Atletico Madrid Supercopaha Spain, 14-ka Januaryna waxay ciyaari doontaa finalka koobka Superka, waa haddii malakiintu wiilkan uu ciyaaro. Yacni inta kulama hadda markaasi maqnaanaya waa sidaa. Waxaa suuragala in waxay isbedelaan markaasi, marka waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ayay kuwan ahaayeen. Haddaba ninkii ahaa markaasi Paul Merson, waa taqaanaan Paul, waa mid ka mid a ragga cajiibka dhibka badan ee la garanayo. Paul wuxuu ka saadaalinayaa wakhtiga suurtagalka ah ee la ceerin doono Erik ten Hag. Macalimuhu Ten Hag ayaa la tilmaamaya in wakhtigiisi isagu uu kasoo dhammaado Old Trafford, islamarkaana kooxdu uu macsalaameyn doono sida kelmaddu macna u leedahay. Weliba Erik ten Hag waxaa leeyahay waa la ceerin doonaa dhowaan. Waxaa leeyahay isbuucan dhulkaa lagu jiido waad ogeeday. Marka wuxuu guuldarro ay kala kulmaan Chelsea, Bournemouth iyo Bayern Munich, Ten Hag wuxuu yidhi waa ka tegi. Markaa wax uu kusii haysto aniga ma arkayo buu yidhi, waa shubayaa macnaha, waa hee shubayaa, ma arkayo markaas. Marka waan arki doonaa, wararkii ugu dambeeyey ayay kuwan ahaayeen, isla markaana Cajiibha. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey waa kuwa. Haddii aanu eegno, marka la eego nadiga kubadda cagta ama kooxaha markaasi Premier League dhaliyey goolasha ugu badan sanadka 2023-ka, Man City ayaa ah kuwa libaax leerta jiifa. Waxay dhaliyeen goolasha ugu badan, bal midda kusoo dhow waxay ka badan yihiin 20 gool ka badan. 140 gool bay dhalay sanadka 2023-ka. Markaas kasoo bilow January ilaa maantadan ku darso, markaad fiirisid Real Madrid 121, Bayer 111, Leverkusen 111, 101 goolna Gunners Arsenal baa kusoo biirtay liiskana iyadu ku jirta. Marka sidaas bay noqonaysaa, weliba ma sahlana markaas, qaabkaas bay noqonaysaa baa leeyahy. Marka waan arki doonaa goolasha ugu badan ayaa markaa la leeyahay 140, 121, 111, sidaas baa loo kala haystaa markaasi. Dabcan marka la eego Premier League, waxaa leeyahay xilciyaareedkan buuq fara badan baa ka taagan, dagaal badan baa ka taagan, kala dhammaansho la-aan badan baa ka taagan, isjiidjiid badan baa ka taagan. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in 30 kaar lagu bixiyey sanadkii xilciyaareedkii hore 2022-23, 30 jaalla baa lagu bixiyey, 30 casaana baa lagu bixiyey xilciyaareedka o dhan ba. Hadda 2023-24-ka xilciyaareedkan waalibaaba ka timid ba, January ma la gaarin baan kura kalabarka xilciyaareedka 31 bay sii mareysaa. Marka waa mid kamid a xilciyaareedyadii markaa ugu waalisanaa. Casaan unbaa la qaybinayaa, casaan, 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 cid kale oo markaasi loo abiyeelaya maba jirayso. Markaas wararkii ugu dambeeyey, nadiga kubadda cagta Real Madrid wiilkeeda waxaa leeyahay ninkii ahaa Jude Bellingham ayaa la siiyey abaalmarinta Golden Boy ama Golden Boy Award. Xaflad weyn oo loo maamuuso ninkan loo qabtay ayaa lagu boqoray, islamarkaana la yidhi: "Adigu waad shaqaysatay, waadna mudan tahay inaad noqotid haliyey legend ah, weliba muhiima." Marka waan arki doonaa, Jude Bellingham Golden Boy ayaa la siinayaa. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Marka waan arki doonaa. Ninkan waxa uu isagu sheegay inuu ku faraxsan yahay dareenka uu ka qaadanaya aysan saaranayn, incrediblena markaa sheekadiisu ay tahay. Markaa wuxuu leeyahay: "Anagu waa sheeko kale, waa cajiib, waxba lagama qaban karo," buu leeyahay. Marka sii share gareeya, saaxiibadan la wadaaga. Salaam. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa inaa follow tiraada barteena Facebooka. Aada mahadsantihiin. Salaam.